Qowmkaygiyow, laa yajrimannakum ay yaxmilukum, yaysan idinku xambaarin, shiqaaqii, cadaawaddayda iyo maaragtay waxaad ii qabtaan, an yusiibakum, inay idinku asiibto sababtiisa, shiqaaqii, collaytanka aad ila collaytamaysaan iyo khilaafka aad khilaafaysaan sababteeda. Intaad leedihiin Shucayb khilaafa oo la collaytama oo cadaawad u qaada, an yusiibakum, inay idin asiibto, mithla maa asaaba, wixii asiibay, qawma Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii markay khilaafeen, aw qawma Huudin, Nabiyullaahi Huud qoomkiisii markay khilaafeen, aw qawma Saalixin, Nabiyullaahi Saalix qoomkiisii markay khilaafeen. Wamaa qawmu Luutin, reer Luutna, minkum adinka bibaciidin, kuwo idinka fog ma ahan. Oo hadda waanay ka soo sheekaynay, waana isku dhowaayeen, waa isku xigeen sida Qur-aanka nooga cad. Oo reer Luud markii la halaagay idinkama fogaaba la yidhiba. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, tuma intaas ka gadaal tuubu u toobadkeena ileyhi xaggiisa. Ina rabbi, Rabbigay, raxiimun, waa midkii naxariis badan, waduudun, oo jacaylka ku xeel dheer. Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkii u toobadkeena jeclaada. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullah. Allahuma arzuqnaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu ay maa nafhamu, ma fahmayno, kathiiran, in badan, mima taquulu, waxaad leedahay. Wa innaa annagu lanaraaka, waxaan kuu aragnaa, fiinaa, dhexdeenna, daciifan, inaad mid daciifa ku tahay. Walowlaa rahduka, haddaysan kooxdaada iyo qabiilkaaga iyo reerkaagu aysan jooginin oan dartood kugu daynaynin, larajamnaaka, waanu ku rajimin lahayn, waa ku dhagxin lahayn, dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta, aduguma tihid, calaynaa, korkeenna, bicasiizin, mid sharaf ama awood maaragtay korkeenna ku leh ma tihid, Nabiyullaahi Shucaybow. Qaala, wuxuu yidhi, yaa qawmi, qoomkaygiyow, arahdii, qoladayda ama kooxdayda iyo cidday qaraabadayda miyaa acazu ashrafu, idinkaga sharaf badan? Kelmadda casiiz maaragtay raynna way noqotaa oo xoog iyo awoodna way noqotaa, sharafna way noqotaa. Marka acazu miyaa idinkaga sharaf badan ama maaragtay idinkaga awood badan calaykum, korkiinna, min Allaahi, Alle? Ma qabiil iyo reer baa Ilaahay idinkaga sharaf badan? Intaad Ilaahay dartiis ii dayn weydeen oo Ilaahay dartiis iiga tegi weydeen, miyaa dad iiga tegaysaan? U fiirso, wax kastoo aad qabanaysid Ilaahay dartii us qabo, bini aadan waxba ha u qabanin. Bini aadamku ciddii wanaag kuu samaysa sax, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu ama fadcuu lahu, maaragtay, ama faatnu, axaadiistaasay soo wareereen. Ciddii bini aadam dee wanaag kuu samaysa waa abaalgud, u ducee, maaragtay, ammaan, haakada halmujara. Laakiin maahan inaad Ilaahay dartiis waxaad u samayn lahayd uga tagtid bini aadamkaas u samaysay ama ka baqdid bini aadamba. Ilahay dartiis baa la rabaa inay sharaf iyo cizi agtiisa aad ku yeelatid, dartiis aad u samaysid. Acazu miyaa idinkaga sharaf badan calaykum, korkiina, min Allaahi, Alle korkiisa, min Allaahi, Alle? Oo arahdii qoladeeda miyaa acazu idinkaga sharaf badan calaykum, korkiina, min Allahi, Ilaahay? Wattakhadtumuuhu, waxaad ka yeelateen, hu'daas damiirkaasi Ilaahay baan u celinaynaayo, wattakhadtumuu, waxaad ka yeelateen, hu Ilaahay, waraa'akum, gadaashiinna, dihriyan, xagga dhabarkaad mariseen oo maaragtay walxaal aad ka dhigteen mid dhabarka loo nisbeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka dhigateen. Ina rabbi, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, muxiitun, waa mid koobay oo marag ka ah weeye Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wayaa qowmi, qowmkaygiyow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, meeshiinna, calaa maa antum calayhi, calaa dariiqatikum, dariiqadiinna iyo diintiinna ku camal fala, manhajkiinna wata, hawshiinna wata. Innii aniguna caamilun, mid camal falayaanahay diintayda. Lakum diinukum waliya diin. Sawfa, kol dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man cidda ya'tiihi la timaado cadaabun cadaab, man cidda ya'tiihi uu u yimaado, cadaabun cadaab uu u yimaado, Yukhziihi ay yadulluhu, maaragtay, wayuhiinuhu, cadaab dulleeye oo ihaaneeya qofkuu qabto. Waman cidda huwa asagu kaadibun beenlowga ah. Wartaqibuu ay intadiruu, suga. Innii aniguna macakum la jirkiinna raqiibun ay muntadirun, mid sugahaya ayaanahay halaagaas. Bal cidduu halaagu qabtaa la arkaya ee cidda beenta sheegaysa waa ka quustay. Walamaa goortii jaa uu yimid amrunaa arrinkeenii, najaynaa waanu badbaadinay, Shucayban baan badbaadinay, waaladiina kuwiina waa badbaadinay, aamanuu mu'miniinta ahaayoo Shucayb raacay, macahu la jirankiisa ahaa, biraxmatin naxariis xaggeenna ka ahaatay baan badbaadinayo. Hadda iimaankaasi aamanuu la leeyahay waa naxariis iyo maaragtay Ilaahay wuxuu ku siiyey, islaamnimada lamaanan imaanin. Wa akhadat aladiina kuwii waxa qabtay dalamuu dulmiga sameeyey asayxatu, qayladii baa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda jaatimiina, kuwa kadkoduuda oo jilba jabsan oo naftu ka baxday oo bakti ah ayay guryahoodii ku dhex noqdeen. Kaan lam yagnow, kaannahum waaba iyagoo lam yagnaw ay yaciishuu aw yaqiimuu, waaba ayagoon maaragtay ku nagaan guryahoodii ama horayba ugu noolayn ama horay aanan u deganayn bayba noqdeenba. Dadaanan meeshaan horay aanan u degin oo ugu noolaan bayba noqdeenba. Fiiha guryaha dhexdoodii. Alaa hooyaay, bucdan fogaansho waxaa u sugnaaday naxariista Alle laga fogeeyo limadyana reer Madyan, kamaa sidii bacidat loo fogeeyey Thamuudu reer Thamuud. Hore baan usoo marnay. Cid kastoo Alle maaragtay aan adeecinna sidaasaa maaragtay loo fogeynahayaa adduuniya aakharaba. Walaqad xaqiiqay arsalnaa waanu dirnay Muusa, nabiyullahi Muusa, biaayaatina aayadeenni baan la dirnay, wasultaanin iyo xujooyin mubiinin ee cadcad, ilaa Fircoona Fircoon baan u dirnay, wamala'ihi kooxdiisii. Faattabacuu way raaceen amra Fircawna, amarkii iyo waddadii Fircoon ayay raaceen. Wamaa amru Fircawna, amarka iyo dariiqa Fircoon ma uusan ahaanin birashiidin ay bisadiidin, mid sawaab oo wanaagsan oo khayr ku hanuuniya muusan ahayn. Xaggee buu ku hanuuninayaa? Waa soo socotaa.